Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa Ilaysa TV oo alaab aan idinka soo gudbino barnaamijyo kala duwan. Barnaamijyada cawaysnimadan caawa ah Ilays TV aan idinku haynana waxaa ka mid noqon doona barnaamijkii wargeysada caalamka iyo waxa ay qoraan ah oo qodobo xiise leh xambaarsan. Waxaa sidoo kale aan idiin haynaa barnaamijkii taariikhda daraawiishta iyo weliba riwaayad aada u qosol badan. Waxaana meesha ka maqnaan doonin kaalmihii suugaanta kolba inta wakhtigu inoo saamaxo. Marka horese kusoo dhawaada warkii caalamka iyo weliye Ayaan Maxamed.
Qodobada aad warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid a tacadiyo kala duwan oo ciidamada gumaysigu ay u geysteen dad shacab oo ku dhaqan Ogaadeeniya iyo dagaalo dhex maray labada hawaarin ee gumaysigu ka kala samaystay Ogaadeeniya iyo Oromiya. Kulan muhiima oo uu soo abaabulay guddoomiyaha hogaanka arrimaha abaabulka iyo jaaliyaadka oo qabsoomay. Khalkhalkii kooxda TPLF oo gaadhay meel halis ah iyo qiimaha ashcaarta oo meeshii ugu sarreysay gaadhay Itoobiya iyo xaalka oo qasan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aada u xiiso badan baa warkeena caawa ayaad ku daawan doontaan. Haatana daawadayaal u diyaargarooba warkii oo dhammaystiran. Wararka naga soo gaadhaya wadanka Ogaadeeniya, gaar ahaana xarunta dhexe ee jabada wadaniga xoreynta Ogaadeeniya, ayaa ka warbixiyey tacadiyadii ugu dambeeyay oo ciidamada gumaysiga Itoobiya ay u geystaan dad shacab oo aan waxba galabsanin oo ku dhaqan meelo kala duwan oo kamid ah wadanka Ogaadeeniya, iyo dagaalo khasaare geysta oo dhex maray labada hawaarin ee Oramada iyo kuwa Ogaadeeniya. 18-kii bishan tobnaad 2017 degmada Awaare ee gobolka Jarar waxaa lagu xidhay 75 oday kadib markay si buuxda ugu gacan saydheen amar lagaga rabay lacag biraha. Isla 18-kii bishan tobnaad 2017 tuulada Bukudhawo oo degmada Awaare ka tirsan waxaa iyagana lagu xidhay 60 iyo dhowr oday markii ay iyaguna sidoo kale diideen amar lagaga rabay dhaqaalo ay kasoo aruuriyaan dadka aan waxba haysanin ee shacabka ah. Sidoo kale degmada Dhagax Buur waxaa madaxa iskula jira odayaashii iyo ciidamada gumaysiga Itoobiya kadib markay odayaasha ku amreen inay keenaan gibir laga qaadi jiray dadka shacabka ah oo laga waayay, islamarkaasina odayaashu ay diideen. 18-kii bishan tobnaad 2017 Hudhatu oo Liibaan ka tirsan waxa uu dagaal ku dhex maray labada hawaarin ee gumaysigu ka kala samaystay Ogaadeeniya iyo Oromiya. Dagaaladaasi oo aanan wax faahfaahin ah ka helin ayaa waxaa la sheegayaa in gobolku isugu dhacay. 19-kii bishan tobnaad 2017 webiga Daawo waxa uu dagaal aad u adag ku dhex maray labada hawaarin, dagaaladaasi oo aagag ballaadhan ka dhacay. Khasaaraha soo kala gaadhay labada dhinac weli maanaan wax faahfaahina ka helin. Dagaalada u dhexeeya labada hawaarin ee cadowga uu ka kala samaystay Ogaadeeniya iyo Oromiya ayaa kasii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaa maalinimadii Axadda ahayd, taariikhduna ay ku beegnayd 22-kii bishan tobnaad 2017 kulan muhiima isugu yimid guddiyada jaaliyadaha Ogaadeeniya iyo qaar ka mid ah madaxda jabadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya. Kulanka ayaa waxa uu ku qabsoomay jawi degan. Kulankan oo lagu qabtay khadka isgaadhsiinta waxaa soo abaabulay guddoomiyaha hogaanka arrimaha abaabulka iyo jaaliyaadka mudane Maxamed Rashiid Sheekh Cabdulaahi, waxaana ugu horeynbaa kulanka lagu furay ayado kamid ah Qur-aanka Kariimka iyo wacdi diini ah. Guddoomiyaha hogaanka abaabulka iyo arrimaha jaaliyaadka mudane Maxamed Rashiid ayaa ugu horeynba soo jeediyey khudbad uu dhinacyo badan kaga hadlayay. Waxa uuna guddoomiyuhu qeexay ajandayaasha la doonayo in kulanka lagaga hadlo iyo weliba dadka kasoo qayb galay.
Intaasi kadib waxaa lagu soo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Maxamed Ismaaciil Cumar. Waxa uuna gudoomiyuhu xubnihii kulanka soo xaadiray uga warbixiyey marxaladda uu halganku marayo iyo guud ahaanba xaaladda ay ku sugan yihiin dadka reer Ogaadeeniya ee gudaha wadanka iyo dibaddaba ku sugan. Gudoomiyaha oo khudbada aad u dheer laga dhageystay ayaa sheegay in loo baahan yahay diyaargarow rasmi ah oo loo galo guusha shacabka Ogaadeeniya ee imaaneysa burburka gumaysiga Itoobiya kadib. Waa goorma? Sidoo kale waxaa lagu soo dhaweeyey xoghayaha arrimaha dibadda ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Waxa uuna hogaanku wax badan ka iifiyey xaaladda murugsan ee gumaysiga Itoobiya iyo guud ahaan xaaladaha kala guurka ah ee Geeska Afrika. Hogaanka ayaa mas'uuliyiintii kulanka soo xaadirtay ku booriyey in aan la dayicin fursadda dahabiga ah ee soo muuqata. Dhinaca kale waxaa fikirkooda saliimka soo bandhigay mas'uuliyiintii jaaliyadaha ee kulanka soo xaadiray, waxayna mas'uuliyiintu madaxdii kulanka kasoo qayb gashay weydiiyeen su'aalo aada u badan oo ay tabanayeen in looga jawaabo, iyagoo raaciyey fikirkooda iyo talooyinkooda. Sidoo kale waxaa dhammaan su'aalihii ay mas'uuliyiintu keeneen si waafiya uga jawaabay madaxdii kulanka soo xaadirtay, waxayna madaxdu qodob qodob u dul istaageen dhammaan su'aalihii la weydiiyey. Isku soo wada duuba, kulankii dhex maray madaxda Jowxo iyo mas'uuliyiinta jaaliyaadka ayaa waxa uu kusoo dhammaaday jawi aada u degan, waxaana lagu ballamay in aan la dayicin fursadaha soo muuqda. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Itoobiya ayaa ka warbixiyey sicir barar siyaasadeed oo magaaladu ay la ciireyso iyo cabsidii abid ugu weyneyd oo soo wajahda kooxda TPLF talada wadanka xooga ku haysata. Sida aan xogta ku helayno, 100 ka mid ah baabuurta dagaalka ee ciidamada gumaysiga Itoobiya oo ay askartu ka buuxaan ayaa soo gaadhay magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo sida la sheegay la doonayo in lagaga hortago afgembi iyo qalalaase kusoo wajahan magaalada. Ciidamadan magaalada lasoo dhoobay oo kumanaan ayaa la sheegayaa in ay u dhasheen qoomiyadda Tigreega iyo kuwa bahwadaagta la ah, iyagoo laga ilaalinayo ciidamada u dhashay qoomiyadaha Oromada iyo Axmaarada oo ah labada qowmiyadood ee ugu tirada badan dhammaan qoomiyadaha ku dhaqan wadanka gumaysiga Itoobiya. Korneyl Alam oo ah taliyaha qaybta ka howlgasha magaalada Addis Ababa iyo deegaanada ku xeeran oo u dhashay qoomiyadda Oromada ayaan lagu wargelinin waxa ay ciidamadu qabanayaan iyo sababta loo keenay midna, waxayna ciidanku si toos ah uga amar qaataan taliska guud ee ciidanka Wayaanaha. Dhinaca kale, xukuumadda Wayaanaha ayaa afar ka mid ah jenaraalada u dhasha qoomiyadda Oromada ku wargelisay in loo dirayo wadanka dariska ah ee Koonfurta Suudaan, halkaasi oo sida la sheegayo ay la howlgeli doonaan ciidanka Wayaanaha ee halkaasi ku sugan. Saddex ka mid ah saraakiisha ayaa diiday amarka kasoo baxay taliska Wayaanaha, iyagoo ka warhelay in loo masaafurinayo wadankaasi kadib markii laga baqay in ay afgembi milatari sameeyaan. Guud ahaanba waxaa wadanka gumaysiga Itoobiya ka dhammaaday fahankii iyo isaaminaadii saraakiisha iyo ciidamada Wayaanaha, iyadoo dadweynuhu ay u diyaar garoobayaan sidii ay uga hoos bixi lahaayeen gumaysiga. Wararka naga soo gaadhaya wadanka gumaysiga Itoobiyana waxay sheegayaan in guud ahaan wadanka uu sicir bararku gaadhay heerkii abid ugu sarreysay. Sida xogta aan ku helayno, dadweynaha ku dhaqan wadanka gumaysiga Itoobiya ayaa gaadhay heerkii ugu sarreysay ee ay ku iibsadaan cunnada iyo adeegyada kale ee daruuriga ah. Sida uu wariyaha wakaalada wararka Ogaadeeniya ee magaalada Addis Ababa sheegayo, waxaa guud ahaan wadanka gumaysiga Itoobiya gabaabsi ku noqday shidaalkii, waxaana la sheegayaa in uu qiimaha shidaalku aada u kacay, isagoo laga waayay qaybo badan oo wadanka ka mid ah. Dhinaca kale, waxaa gebi ahaanba baaba'ay waxqabadkii lacagtii birta ahayd ee Itoobiyaanka, waxayna arrintaasu ka dambeysay 2 toddobaad ka hor markii uu bangiga dhexe ee Itoobiya ku dhawaaqay in qiimaha lacagta gumaysiga Itoobiya hoos loo dhigay. Sidoo kale waxaa guud ahaanba cirka isku shareertay qiimihii ashcaarta, taasi oo keentay inay dadweynuhu soo iibsan waayeen cunooyinkii iyo adeegyadii daruuriga ahaa.
Waxaa sidoo kale gebi ahaanba meesha ka baxay wax soo saarkii wadanka kadib markii wadanku uu galay jawi deganaansho la'aan ah, islamarkaana ay dadweynuhu raxan raxan ugu biireen kacdoonada lagu diidan yahay taliska wayaanaha. Xaaladda cakiran ee wadanka gumaysiga Itoobiya uu galay waxaa baasiin kusii shubay kadib markii kacdoonada dadweynuhu ay soo gaadheen duleedka magaalada Addis Ababa, islamarkaana ay si joogto ah uga socdaan gobollo iyo degmooyin aada u badan. Sida aan la wada soconnaba, waxaa sanado ka hor meesha ka baxay lacagihii adkaa ee dalka dibadiisa wax lagaga soo iibsan jiray, taasi oo keentay in qiimaha ashcaartu ay aada u kacaan, islamarkaana ay meesha ka baxaan cunooyinkii daruuriga ahaa. Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaala, intaas ayuu noogu dhan yahay.
Mahadsanid Ayaan Maxamed iyo warkii dunida ayaynu wada daawanay.
Habeenkii xalay toore naftu wayla hadlaysay, meel ayay ka baxayso, ragga qaar la hilbeeyey oo hogay qaylan ka yadhow hadku uu ku dhacayo, hubka laysku garaacay, hubka laysku garaacay oo halgankaygu adkaaday. Hatuf baa xalay toore hoos wax iigu yar sheegay.
Way garanayaan inaanu geli gaydhna loo qaboe, geedgeedigaa horeeta warmaa lagu ganayaaye.
Waa mar kale iyo barnaamijkeennii taariikhda Daraawiishta. Ka barnaamijkani waa barnaamijkii 10aad ee ku saabsan taariikhdii Daraawiishta iyo dagaaladii cuslaa aynu weli dhex mashooxanay, kuwaasoo u dhexeeyey Daraawiish iyo weliba ciidamadii Ingiriiska. Hagaag, qaybtii sagaalaad ee barnaamijkan waxaad ku dhegaysateen dagaalkii Cagaar Weyne iyo waxyaalihii ay kala muteen Daraawiish iyo ciidamadii Ingiriiska ee halkaa isku haleelay. Dagaalkaasoo ahaa qorshayaashii laga soo dejiyey dhinaca magaalada London ee ku saabsanaa dagaalkii saddexda ji'aha. Haatanna waa dagaalkii Daraatoole oo la xidhiidha asaguna weliba dagaalkii Cagaar Weyne. Sidoo kale waxaynu arrintan ku faallee doonaa dagaaladii dhacay iyo weliba labadaa dagaal faalla ku saabsan, taasoo iyadana aad dhegaysan doontaan. Hagaag, Daraatoole waa goobtii labaad ee dagaalkii Cagaar Weyne la qorshaha ahayd ciidamada Ingiriiska ee ka yimid Berbere iyo Daraawiish ku kulmeen. Daraatoole waa balli ka mid a balliyada Haraxagaareey Hara Doolood. Ciidankii labaad ee Ingiriiska oo Berbere ka soo baxay looguna talagalay inuu Daraawiish dhinaca waqooyi ka weeraro ayaa waxaa madax u ahaa Colonel Saweyn Isweyn oo mar kale dib loogu soo celiyey qorshayaasha dagaalgelinta. Inkastoo colkaasi markii hore Berbere ka yimid, haddana Buuhoodle ayuu berye ku hakada. 15-kii Abriil 1903-dii ayaa colkaasi isagoo humaysan ka ambabaxay Buuhoodle oo hawdka koonfur u kacay. 19-kii Abriil ayuu balliga Danoo tegey isagoo aan wax war ah ka helin waxa Cagaar Weyne ka dhacay iyo waxa colkoodii ku dhacay midna. Maxaa yeelay Daraawiish baa ku kala dhex jirtay, halkaasuuna ka samaystay xero ama gabaad uu ku war helo, dabadeedna Daraawiish ka weeraro. Tan iyo Buuhoodle ama tan iyo Berbere, Daraawiishii colkaa waa la socdeen waana ka warhayeen tiradiisa taladiisaba. Habeenkuu Danood soo degayna iyagoo digniin qaba waxay ka dabshideen balliga Daraatoole. 22-kii Abriil ayaa colkii Ingiriiska oo dumani u kacay dhinaca bari ee balliga Haraxagaareey ee Danood ugu magac dheer tahay si ay u hubiyaan waxa meelaha jooga. Markay xeradii in yar ka socdeen ayay dad aroor ah heleen, dabadeedna waxay ka war heleen in colkii Hobyo ka soo baxay gumro lagu jabiyey, Daraawiish oo dagaal heegan u ahina hor fadhido oo sugayaan. Inkastoo rag ilaalo ah oo dusha sare ka eega loo diray markii hore, Daraawiishtu colkaa uma bixin. Hase ahaatee iyagaa la sugaya. Markay milicdu kululaatay oo cadowgu raaday ayay afarta geesood weerar kaga dhufteen. Inkastoo saacadihii horeyto laysmari waayey oo hadba gees laysula dilaamay, duhurka dabadiisii markii ay ahayd ayaa colkii Ingiriisku baqda. Dhegaystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa barnaamijkii taariikhda Daraawiishta. Haddii aan intaynu dagaalka Daraatoole aynaa dhammayn aan arrin kale idi xasuusiyo, waxaa jirtay dhammaan dagaaladii Ingiriis iyo Daraawiish dhex maray in Daraawiishtu ay gacanta ku hormaraysay, sababtoo ah Daraawiishtu mar walba waxay diidanaayeen in maadaama ciidanka Ingiriisku uu ka hub culus yahay ay gacanta hore yeeshaan. Sidaa daraaddeed ayay mar walba ay ugaga hormarayeen nabarka si ay u baqdin geliyaan ciidanka Ingiriiska. Hagaag, waxaa qosol leh hadal uu qoray Douglas Jayden oo ahaa: ciidanka yaga oo dagaalkii ku jira ayaa waxaa la dhaawacay sarkaal Ingiriis ah oo la odhan jiray Captain Brucey. Markaasaa waxaa la isku dayey in ninkaa dhaawiciisii la qabto isagoo buste lagu sido. Ayaa askari Siikh ah waxaa lagu yidhi: "Waar awrka ninka lagu qaado soo qabo." Inkastoo askarigii awrkii soo qabtay, haddana isagoo wada ayaa rasaastii dhacaysay daraaddeed awrkii diday oo buubay. Sidaas daraaddeed ayaa nacaskii awrkii usii daayey.
Dabadeedna ninkii oo la sido ayaa mar labaad xabad kale ku dhacday, waana uu naga dhintay. Hadalkaas waxaa qoray oo buuggiisa The Mad Mullah ku qoray Douglas Jayden. Dagaalkaasi rag badani Daraawiish kagama dhiman, goobtiina iyagaa ku adkaaday. Colka Ingiriiskana waa laga xoog roonaaday. Isagoo baqe ah ayuu Buuhoodle ku noqday, isagoo aan war fiican ka hayn ciidamadii kale waa la jabiyey mooye. Aan marag u soo qaadanno hadal gaaban oo uu qoray H.F. Prophecy Betsburg oo goobtaa ku saabsanaa, wuxuuna yidhi: 3 maalmood dabadeed ciidankii Buuhoodle oo ka koobnaa 500 oo nin, madaxna uu ka ahaa Gaashaanle Guuf, ayaa Danood oo 45 mayl u jirta Gumburo soo gaadhay, isagoo aan khasaaraha dhacay waxba ka ogeyn. Iyagoo ku jeeda Daraatoole ayaa rakuubley uu Gaashaanle Goof abaanduule u ahaa oo tirsigoodu ku dhow yahay 200 lasoo weeraray. Saacado dhowr ah kadib markuu dagaalka kululi socdayna waxaa lagu khasbay inay u cararaan Danood, iyadoo laga dilay laba sarkaal iyo 13 ninna laga dhaawacay, afar sarkaal iyo 26, 28 kalena wata oo markaa dhaawac ahaan. Guuf waa sarkaalkii uga sarreeyey Generaal Swain oo markaa buu lahaa ciidanka hogaankiisa, amarkiisa horena lahaa. Halka aanu ka nidhi waxaa lagu soo bedelay dagaalka lagu soo daray, waxaa la sheegay in Swain markaa uu tala ahaan arrinta u socday, laakiin Gaashaanla Sare Goof uu ahaa ciidanka dagaalka Daraatoole hogaaminayay sarkaalkii ay ka amar qaadanayeen. Hagaag.
Raggii igu gadanaa miyaa aakhiro u guuray? Goortii aan garwaaqsaday miyaan gocooshadii eeday? Gaminkaan xanuunsaday miyaan goro dallaalaadeeshay?
Dhegaystayaal, labadan dagaal ee ugu dambeeyey waxaa jirta arrimo badan oo ku meernaa. Waxaa sidaa daraaddeed aan faalladan ku eegi doonaa labadan arrimood. Labada dagaal haddaynu faallo gaaban ka bixinno, waraaqdii abaanduulaha ciidanka Ingiriisku, Chief Commander, uu u qoray Generaal Maynin oo lagula darmaamay, waxaa hadalkii ku qornaa ka mid ahaa, sida aad barnaamijkii sagaalaad ku dhegaysateen: haddii wadaadku Mudug laga eriyo ama uu iskii iskaga baxo isagoo aan kugula kulmin dagaal gobolkaas, qabshasadiisa waa inaad ku daydaa inaad farda ku erido. Hadalkaasi waa beenoobay. Waxaad moodaa in qoomamo mooyee wax kale uusan sarkaalkii Ingiriisku ku warcelin. Douglas Jayden wuxuu qoray sida tan: goobtaas Cagaar Weyne annagaa guushii helnay. Waa sidaad ku dhegaysateen barnaamijkii sagaalaad ee isla taariikhda Daraawiishta. Isla markaana wuxuu haddana ku daray: waxaan la dhaawicin lix nin oo keliya ayaa ka fakaday colkayagii. Haddaba labadaa hadal markii la isbarbar dhigo ma suuroobi karaan ama suuragal ma noqon karaan, maskaxda biniaadankana ma geli karaan? Wax nabad qaba lix nin baa ka baxay iyo guushii annagaa helnay waa laba hadal oo kala fog. Dantii ciidanka Ingiriiska loo soo diray waxay ahayd laba arrimood midkood: in wadaadka qudhiisa la qabto ama in ciidamadiisa la kala eriyo si aanay dagaal dambe u soo kicin, raadamana ugu yeelaan dhulka Soomaalida Ingiriisku gumaysto. Labadaa midna lama helin. Haddaba waa maxay guusha ay ciidamada Ingiriisku heleen? Runtii waxaa sheegay H.F. Prophecy Betsburg oo isagu qoray sidan: markii ay dhaceen labadaas goobood oo ahaa kuwii ugu xumaa ciidanka Ingiriiska oo Soomaaliya jooga kuwii lasoo gudboonaada, ayuu Jenaraal Maynin dib u gurtay oo intuu Hawd dhex maray Buuhoodle tegey 26-kii Juun, isagoo wadaadku dareemaya culays xagga Xabashi ka saaran ayuu soodinta gooyey oo Buuhoodle iyo Damco dhexdooda oo Nugaal u gudbay oo Nugaal bartankeeda galay, isagoo dhammaan dadkii raacsanaa oo nabad qaba wata. Sidaas daraaddeed ayuu duulaankaasi ku dhammaaday habkii ugu fool xumaa, wuxuuna ahaa khasaare ciidamada Ingiriiska la gaadhsiiyo kii ugu weynaa. Sidaas ayuu qoray Prophecy Batsburg oo isagu ahaa mid ka mid a kuwii ugu runta dhowaa qorayaashii Ingiriiska, isaga iyo isla Douglas Jayden oo marar badan arrimo badan ka run sheegay, inkasta oo ay in badan u ceeb qariyeen ama u xilqariyeen ciidamadoodii iyo dowladoodii ballaadhnayd jabkii ay soo gaadhsiiyeen Daraawiish.
Giddi maalinoo idil miyaan gaf ka saare meere.
Faan iyo goodi. Inkastoo Ingiriiska dagaaladaas dhaawac xume ka gaadhay, haddana wuxuu ahaa dowlad xoog weyn oo xilligaa adduunka isku ballaadhisay oo aan jabkeedu muuqan. Horena waxaa loo yidhi: Gaala jabkeeda waa qarsataa. Hase ahaatee Daraawiishi libinta yar oo ay gaadhay waxay u ahayd guul weyn oo ay soo hooyeen. Sidaa daraaddeed markuu dagaalkii dhammaaday kadib ayuu Sayid Maxamed waraaq uu diray dulucdeeduna tahay dalka yaga nooga guura, haddii kale waa inoo dagaal. Inkastoo waraaqda lagu xusay inay tahay waraaqdii ugu horreysay, haddana annagu waxaanu leenahay waa tii labaad, iyadoo af Carabi ah oo Af Soomaali loo sii tarjumay, haddana la ingiriiseeyey mar kale. Waa tan, waxayna u qorneed sida tan. Waxaa soo diray Maxamed bin Cabdille Xasan, waxaana loo diray dadka Ingiriiska ah. Waxaan idin leeyahay hadalkayga maqla oo u fiirsada. Hore waraaqdan baan idiin soo diraya, waana waraaqdii ugu horreysay oo ku saabsanayd arrimihii hore iyo kuwa hadda soo socda. Sanad baynu haatan dagaalamayni. Inaan dalkayaga u taliyo oo diintayada daafaco baan doonaya. Haddaad rabtid waraaqii soo dir aad ku caddaynayso nabad ama dagaal kii aad rabto. Idinku dalkayaga ma maqashaan, idinku hadalkayga ma maqashaan. Hadda idhegaysta oo ka fiirsada tan hore. Waraaqo ayaan idiin soo diray, mase aydan dhegaysan oo waraaqdan ka horreysay. Labadeennaba dhaawac weyn baa dagaalka inaka soo gaadhay. Waxaad maqasheen Daraawiishi way carartay. May yeelin sidaas. Xaruntii baan meel kale u raray oo maanu cararin. Waxaan haystaa fardo, geel iyo lo. Marka meel naqleh aan maqlo waan u guuraa. Adigu haatan Buuhoodle ayaad joogtaa. Markaas ka horna carro Ogaadeen baa tagtay. Dagaalkeenna ka hor haradigeed baan joogay, waxaana u guuray oo ka guuray hadba meeshii daaq fiican uu jiro. Mudug baan u guuray oo Mudug baan ka guuray. Danood baan ka guuray oo Danood baan u guurayay. Ilaa wakhtigan la joogo inaan Burco tago oo Berbero aado ayaan damacsanahay. Anigu tan waan kaaga digayaa, inaan kula dagaalamana doonayaa. Dagaal baan jeclahay, adiguse ma jeclid. Anigu geel, ido iyo riyo badan baan haystaa. Sanadkii hore waan kula dagaalamay. Muuse Faaraxna waa kula jiri. Muuse Faarax waa Muuse Faarax Igare oo reer Berbere ama reer Berbera ahaa. Waraaqdii uu shacabka Ingiriiska kula hadleeyey Sayid Maxamed Cabdille Xasan ayaa weli sii socota. Haddii Ilaahay idmo buntuqyo badan baan kaa furan doonaa, adiguse banaatiiq iyo rasaastoonna iga heli maysid. Anigu dalkaaga ma furan doono. Anigu qalcado ma lihi, guryana ma lihi, dalna ma lihi, saancaniin ma lihi. Muuse Faarax dheef kama helin raggayagii uu sida u laayay dhabta ah, isaga oo adiga ku ahaa horgale ama horsocde. Adigana dalka iyagu waxtar kuma leh. Haddii dalku beero falan, guryo iyo adduun badan lahaan lahaa, danbay kuu ahaan lahayd inaad u dagaalantaa. Dalku waa wada duur, faa'iidana adiga kuma laha. Haddaad dhir iyo dhagax doonayso badi baad u helaysaa. Dudumooyin badanna waa leeyahay. Qorraxdu aad bay u kulushahay. Waxa keliya oo aad iga heli kartaa waa dagaal, wax kale ma leh. Raggaagii dagaal baan kula kulmay, waana laayay dhammaantood. Taasna aad baan ugu faraxsana. Raggayagii dagaalka lagu laayay jannay tageen. Eebe ayaa noo dagaalamaya. Annagu waa ku dili, adna waana dili. Annagu amar eebbaan ku dagaalamayna, eebbaana ila jira markaan tan kuu soo qorayo. Haddaad dagaal doonayso waan ku faraxsanahay, haddaad nabad doonaysana raalli baan ka ahay. Laakiin haddaad nabad rabtid dalka yaga ka tag oo kaagii tag. Haddaad dagaal rabto halkaaga joog. Hadalkayga maqla. Waxaan doonayaa inaan mishingaagaaga iyo rasaastaada aan ku beddesho xabad. Haddaan doono cid kalaan ka gadaya. Warqad ii soo dir oo soo sheeg haddii aad doonayso mishigaankaagii oo aad ku beddelanayso xabado badan. Haddaad doonayso nabad, ka bax dalka. Waxaa saxeexay Maxamed bin Cabdille. Hagaag.
Gartay weeye dunidaba inaan geleelifleeyaaye, war Haruun xaggee baa lagayn go'aamayo foole. Kulan guura ooley ka dado amaase gelo kor, huwan waan ka gaaban gaabsaday gelin ma waayeene. Galayuubtaha garaadanaan gaadadu marene, gembi waa ku ridii fuleeyadii ganaab ka dheeraaye, geltoosiyaaha waa unsiingo oo radoode.
Dhegaystayaal, Sir Geoffrey Ansher warqaddaa wuxuu ka qoray, ama uu warqaddaa lafteeda faallo yar oo ka qoray, uu ku yidhi buuggiisa Wadaadka oo intii hore isaga kalsooni badan ayaa waraaquu u soo qoray dadweynaha Ingiriiska, taasoo ku muujinaya isla weyni iyo wadaninimo dhab ah, taasoo malaha noqon karta tusaalihii ugu horreeyey oo noocaas oo kale ah oo Afrika ka dhaca. Hagaag. 25-kii bishii Luulyo 1903-dii sayidku waraaq buu u diray qunsulkii Talyaaniga ee Xamar fadhiyay. Sideedana Talyaanigu wuxuu ula dhaqmi jiray si ka duwan sida uu ula dhaqmo Ingiriiska, maxaa yeelay Daraawiishtu Ingiriiska waxay u haysteen cadowga koowaad. Sida runta ah, Talyaanigu dagaalka Daraawiishta waa ka warwareegayay tan iyo 1912-kii, inkastoo uu siyaasad qarsoon Ingiriiska kula socday in Daraawiishta la dilana heshiis lagu ahaa. Waraaqdii Talyaaniga sayidku uu u qoray waa tan. Waxaa soo diray Maxamed Cabdille Xasan, waxayna ku socotaa qusulka Talyaaniga. Waxaan ku ogeysiinayaa in Ingiriisku naftiisii, dalkiisii iyo raggiisiiba kharribay. Haddaanu noo imaanna khayr ma heleen, maxaa yeelay jannada isagaan ku helay, hodannimadii isagaan ku helay, hubkii iyo dabkiina iyagaan ka helay, xooggana iyagaan ka helay. Colaadiisu wanaag bay noo ahayd, dagaalkiisuna kaalmo ayuu noo ahaa. Dhimashadu waa noo raaxo, haddaanu dhimannana waxaanu helaynaa janno, haddaanu noolaanana muddo yar baanu noolaanaynaa. Geeridu waa jidka jannada lagu gaadho. Waxaanu doonaynaa waa janno, mar la arkana mahad Eebbaa iska leh. Midda kale, waxaan kaa doonaynaa inaad soo caddaysaan halka arrimaheennu marayaan. Ballantii waa sidee? Isdhexgalkii waraaqihii iyo kaalmihii iyo xaajadayadii waa sidee? Waxaad ka qabtaan jawaab noo soo dira if iyo aakhiraba. Waxaa saxeexay Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Ninkanaananayaan ahaan gabaana dhafayne, geyigana waxaan doonayaa inaan gumeeyaaye, annaa waxaan rasaasta u gingimay gii colaadeede.
Hagaag dhegaystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa taariikhdii Daraawiishta. Waxaynu weli ku dhex jirnaa qodobadii waaweynaa iyo arrimo kale oo weliba la xidhiidha. Waraaqahaasna waxaa labadaba qoray Sayid Maxamed Cabdille Xasan, oo midna khudbad uu u jeediyey shacabka Ingiriiska ahayd, mid kalena uu Talyaaniga kula hadlayay oo arrimo siyaasadeed oo qarsoodi ah oo dabcan ka dhexeeyey uu kala hadlay, kuwaas oo ay ka mid tahay arrimo xagga saadka. Rag hadduu mar coloobo ama kala dhiig galo, kii lib hela iyo kii laga lib helayba inuu isdhigtaa waa barkumataal. Mar haddii Ingiriis iyo Talyaani iyo Xabashi dagaalka Daraawiish u heshiiyeen inay aayahooda dambe ka tashadaan waa lama huraan. Hawaawiirta marka laga talinayo waxay ahayd xoolaha aynu haysanno waxaa u foolaada ah waa geela iyo fardaha. Dalka aynu joognana waa oomane, biyaha doolood ina kuma filna. Cadowgeennu ma foga ee waa kan. Maxaynu yeelnaa? Hadallan wuxuu ku ibloobay in ergo loo diro Boqor Cismaan, xaashi loo soo dhiibiyo lagana afdhowro. Waxaana ka horraysay, sidaanu horey usoo xusnay, inuu sayidku boqorka xoolo badan u diray, gabadhna ka doonay. Dhowr toddobaad kadib ayaa ergadii soo noqotay iyagoo boqorkii xaashi ka sida uu ku leeyahay xaggaa iyo bari usoo guura, saddex hal oo uu leeyahayna ugu soo guura: buur dagaalka lagaga gabado, biyo iyo maatada xooluhu ka cabbaan, bad hub iyo xoolaba laga helo. Saddexdaa arrimood saddexdaba usoo guura ayuu boqorkii kusoo afceliyey kadib markii Daraawiishi ay ka codsatay in ay xaggaa usoo wareegaan. Daraawiishi haddii warkaas soo gaadhay, reerkii caynkay hoosta ka geliyeen, bari iyo Nugaal bayna foolka saareen. Daraawiishtu geedigaa waxay dhexda kula kulantay weeraro aan la filaynin oo xagga Ingiriiska ka yimid, waxaana dhacay dagaalka la baxay Taargooye. Hayaan dheer iyo haraad kulul baa aad wax u gaadhsiiyey, waxayna tageen Nugaal. Sidaanu horay u soo sheegnay, Daraawiishi libin iyo guul bay Ingiriis ka wateen tan iyo goobtii Fadhidin, Beerdhiga, Cagaarweyne, Daraatoole iyo Taargooye. Madaxii Ingiriiska waxaa ka digi weyday sida ciidankooda maalin walba loo jebiyo iyo waxyaabaha guuldarradaas ugu wacan. Sidaas daraaddeed waxaa la magacaabay guddi arrintaas iyo sababaheeda soo baara. Guddigaas waxay talo ahaan usoo jeediyeen in habka Daraawiishta loola dagaalamayo Soomaalida Ingiriiska raacsan qeyb weyn laga siiyo lagana talageliyo. Ingiriisku go'aankaas wuxuu uga jeediyey fikrad ah Soomaalidu iyadaa isdagaal taqaane ee iska horkeena si caddaanka dhimanayana uu u yaraado. Waxaa la guddoomiyey in ciidan Soomaaliha oo ciidamada Ingiriiska lagu kordhiyo la abuuro iyo odayaasha qaarkood in mushahar loo qoro.
Si ay la taliyayaal dagaalka u noqdaan. Kolkaas ayaa Soomaalida wadda cusub loo furay. Talada fulinteeda waxaa loo magacaabay sarreeye gaas Egerton oo ay la shaqaynayaan rag dagaalkii hore madax ka ahaa iyo askartoodii oo dhan. Waxaana lagu ballamay in uu dumo oo isku dubarido duulaan cusub. HF Professor Betsberg oo arrintaa wax ka qoray ama hadalkan aan taariikhiyan aanu ka sheekeynano wax ka yidhi, wuxuu buuggiisa ku yidhi sida tan: waa iska cadday inaan sidaas ay arrintu ku dhammaatay la aqbali karin. Sidaas baana durbadiiba wax amara lagu siiyey sarreeye gaas Charles Egerton inuu diyaariyo duulaan cusub. Ciidamo kororsiimo ah oo ka kooban 300 oo ciidanka madaafiicda ee Ingiriiska, 700 oo ah guuto ka tirsan ciidanka madaafiicda Hindiya, 300 oo rakuubley Hindi ah ayaa goobtii loo soo diray. Hindiyana waxay soo dhiibtay xoolihii gaadiidka qaadi lahaa, awr, baqlo, saraakiil badan oo shaqaalaha iyo waxyaalaha maamulka ahna waxaa laga soo dhiibay isla waddanka Hindiya oo markaas Ingiriisku maamulayay. Waxaa kaloo dadka meesha degan laga qoray laba kooxood oo aan joogto ahayn, kana koobnaa fardooley godobiirsay ah iyo fardooley qabaa'ilka kala ah iyo koox ilaalo ah ama eegi rakuubley ah. Sarreeye Egerton 3dii Luulyo 1903dii ayuu Berbere yimid. Duulaankiina intii waqti ah ayuu dib uga dhacay markii la filayey, iyadoo looga jeeday si dadka loo jahawareeriyo. Ciidankaas oo xooggiisu ahaa 6000 oo nin wuxuu u baahday isdiyaarin aan weligeed iyadoo kale la arag. Dadka uu ka koobnaa aad bay u kala jinsiyad ahaayeen, iyadoo askar Ingiriis ahina jirtay. Markii labadaas la meelmariyey dagaalkii Cagaar Weyne hal sano ka soo wareegtay ayaa Ingiriisku col kuwii hore ka fara badan kana hubroon Daraawiish kusoo bixiyey. Colkaas oo lagu magacaabay duulaankii afraad ama duulaankii afraad iyo kii shanaad oo suwan, wuxuuna ka koobnaa ama u habaysnaa sidan soo socota oo ahayd si aada u xeeladaysan, maadaama markan khidadii military ee ciidanka oo dhan la bedelay. Waxayna ahaayeen ciidamadu: qeybta koowaad waxaa xukumayay sarreeye guuto Fasken, ciidanka madaafiicda, 25 28 xubinta madaafiicda ee fardooleyda ah, hal koox oo ciidanka lugta ah, guutada Hampshire, ururka barkiis kala barkiis ama urur barkiis, ciidanka 27aad Punjabis, ururka barkiis, ciidanka 53aad Siikhis ah, kuwa miinada qarxiya, iyo 19 harimood oo ah kuwa bobayaasha lixlaha la yidhaahdo wata ama ku hubaysan, kuwaasoo heegan u ah inay markaas ay duqeeyaan ama ka qayb qaataan dagaalka lagu kicinayo Daraawiish oo la rabo in guul kama dambaysa oo mar kale uu soo hoyo. Wakhtiga la joogay ciidanka Maynin oo ay ka maqnaayeen ciidankii joogtada ahaa ee Galaadi iyo gaadiidkoodii waa la dhimay, waxaana la ekeeyey horin ciidanka Soomaalida ee lugta ee fardooleyda ah, 550 nin oo ka tirsan King's African Rifles, 30 nin oo miinada qarxiya iyo 100 ilaalo ah ayaa iyaguna jira. Waxaana lagu amray inuu ka soo kaco ciidankaasi Buuhoodle oo Yagoori tago, isaga oo soo maraya Laasadaar. Markii raridda ciidanka ay socotay, Jenaraal Egerton wuxuu war ku helay in tirada cadowga Jidbaale joogaa maalin walba sii kordhayso. Waxaa markaas si weyn loo rumaysan karaa in ciidanka wadaadka ee dagaalamaya badidiisu uu halkaas joogo, inkastoo la sheegay in wadaadka qudhiisu uu Xalin joogay. Sidaas daraaddeed Maynin waxaa lagu amray inuu raashinka badidiisa Yagoori dhigto oo 15kii 9kii Janaayo 1904tii kula kulmo Jenaraal Egerton meel 20 mayl bari ka xigta Badweyn, isaga oo wata 5 maalmood raashinkood, 2 beri biyahood iyo askar hoos ku qoran 550 askari oo ka tirsan guutada King's African Rifles, hal madfac, 125 askarta Soomaalida lugta ah oo fardooley ah, 500 oo reer Boorama ah oo fardooley Soomaali ah. Galabnimadii maalintii la ballamay ayaa Jenaraal Egerton kula kulmay Maynin meeshii loogu ballamay, isaga iyo askarta hoos ku qoran oo ah iyaguna hurimaha kale ee laga soo kiciyey dhanka magaalada Burco. Qeybta koobaad, horinta koobaad iyo tan saddexaad Ingiriiska ee ciidamada Ingiriiska ee lugta ee fardooleyda. Qeybta saddexaad, horinta lixaad, Iyo tan toddobaad Hindi lugta oo fardooley ah, qaybta Bikaniirka oo rakuubley ah, qaybta saddexaad oo fardooley oo ayaguna ah ka tirsan tolalka ama qabaa'ilka Soomaalida. Ingiriisku ciidankiisa qaar wuxuu ku ururiyey ceelka Badweyn oo Nugaal xaggeeda sare Cayn, qaar kalena wuxuu joogay Buuhoodle iyo Hawd, qaarka saddexaadna waxaa laga keenay ciidamada Ingiriiska ee Soomaaliya ka baxsan, kuwaasoo bishii December 1904-tii Berbere kasoo ambabaxay. Dhammaan ciidamadaasi waxaa la isugu keenay Nugaal. Colkaasina ciidamadii hore waa ka duwanaa xagga tirada iyo tayada tabaha iyo hubkaba, sida loo maamulay oo ah si markan casriyeysan. Dhegaystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa taariikhdii Daraawiishta.
Raggii igu gadanaa miyaa aakhiro u guuray? Goortii aan garwaaqsaday miyaan gocooshadii eeday? Gankaan xanuunsaday miyaan goro dalaalaadeshay?
Hagaag, taa waxaa marag u ahaa sida ciidankaasi u habaysnaa inuu yahay ciidan ka duwan qaababkii hore. Hadal uu qoray Douglas Jayden oo ah sidan marka af Soomaali laga dhigo: kuwani ma ahayn kooxdii yarayd oo ay kula dagaalameen Saamaale, Gumburo ama Daraatoole. Ma ahayn ilaalo, mana ahayn dad qabaa'ilka laga qoray oo tababar deg deg ah qaatay sidii kuwii Fardhidin ama Erigo kula kulmeen. Haddii la garab dhigo ciidanku watay Jenaraal Egerton ee Jidbaale joogay, shaki ma leh inay iyaga la noqotay mid xoog weyn oo sidaas ku guulaysan doona. Sida runta ahina wuxuu ciidankaasi ka koobnaa kuwii ugu fiicnaa askarta Ingiriiska, kuwa Hindiya iyo kuwa Africa ee dowladda Ingiriisku markaas haysatay, ama aanu anagu haddaanu Ingiriiska nahay, waa hadalkii Douglas Jayden, aanu wadamadooda xukunno. Dhinaca kale, ciidanka Daraawiishta tiradiisu waxay u dhexaysay 6000 ilaa 8000 oo ahaa xulkii ciidamada wadaadku markaa asagu isku haleynayay. Daraawiishi waxay guddoonsatay in ciidankaas ka hortagaan si aan xarunta iyo xoolaha dhexdooda dagaalka uga dhicin. Taasina waxay ka mid tahay tabaha Soomaalida ee xagga dagaalka. Daraawiishi waxay maaganaayeen inay gaalka Badweyn ku doontaan, hase ahaatee isagii baaba kasoo hor duulay oo wuxuu degay Jidbaale. Ciidankii Daraawiishtu wuxuu fadhiistay bohol ceelka Jidbaale u dhow oo Nugaal bartamaheeda ah. Waxaana la wariyey markii dagaalka la qorsheynayay ayaa darwiish la odhan jiray Xayd Aadan Glayd wuxuu yidhi: Jidbaale waa bannaan oo gabaad ma leh, aan ka kacno oo fadhiisanno bohosha Shimbiraaley oo ceelka Xudun ka soo hooseysa, bohoshaas oo laba buurood u dhaxaysa, ama bohosha kale ee dhanaha la dhaho oo Xudun ayaduna u dhow. Maxaa yeelay haddii gaalku Jidbaale inaga waayo, labadaas dul midkood buu soo mari doonaa. Jaamac Boos oo asaguna darwiish kale ahaa ayaa diiday oo wuxuu yidhi: annagaa Nugaal degi jirnay oo Jidbaale kici mayno, maxaa yeelay jihaad baynu ku jirnaa, maantaoo kalena maalin gabbaad iyo dhufays la raadsho maaha. Labadaas talo tan hore ayaa fiicnayd. Sidaa ku imaan doonta goobta Jidbaale oo barnaamijka 11aad ee taariikhda Daraawiishta aad ku dhegaysan doontaan. Tan iyo intaynu isugu imaan doonno barnaamijkan barnaamijka xiga oo ah kan 11aad, waa Suleymaan Xaashi Dheere oo idileh sidaas iyo ammaano Allah.
Way garanayaan inaanu geli gaydhna loo qaboe, geedgeedigaa horeeta warmaa lagu ganayaaye.
Haddii intaasi aynu ku dhaafno barnaamijkii taariikhda Daraawiishta qaybtiisii 10aad.
Haatanna kusoo dhawaada mid ka mid ah riwaayadihii kooxda Danab.
Nabad lagu caweeyaa cirka sare haato, cidna yaanay luranine, caqliyo calaf iyo cudud iyo cilmiba. Caqliyo calaf iyo cudud iyo cilmiba. Caqliyo calaf iyo cudud iyo cilmiba. Cadawaan gelino cidda uga xoraynaa.
Naa kaale, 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 bal taray, kaale adugu.
War maxaad iigu yeeraysaa, iga rabtaa?
Waxaan kaa rabaa inaad eer ilmo yar baa tahay, maxaa ku kadeeday?
Waxay kadeeda laguma dirsanna, danaha ka hadal.
Yaa?
Waxa i wareeri laguma dirsanna, danaha.
Ah, waxaan kugu yeedhay walaale, horta gabadh baa tahay.
Haye.
Aniguna nin baana.
Tama wiil baan ahaan lahaa marka horeetaba.
Gabadh baa tahay oo nin baad isaga baahan tahay.
Haye.
Anna dhankayga gabadh baan isaga baahanahay.
Haye.
Marka midowga laguu sheegayo dadka wax ku qaybsan kara ama wax ku noqon kara waa labadeenna. Weligaa ma aragtay toddoba ruux oo is aroosto hal guri ku jirta?
War waxaas iska daa, toddobada ruux isku taga oo aqli bay iskugu tagaana, guur ha ka sheekeena, dantaada ka hadal.
Naa waxaan aqliga keenayaba guur baa lagu wada keenay, dhulka mayna ka soo bixine. Aayar bal intaynu labadeennu isguursanno, bal maynu kala cibaadaysanno, balse ad wax u aragta.
War waxaad sheegaysa bal ii faahfaahi, mana fahmin weli.
Al yacni guur baan kaa rabaa, see wax lagugu sheegaa?
Oo ma guur ba?
Haa.
Haa, inaad erta kor isku soo qaado, khayrkaas soo gaar.
Aa, naama mooyaan ku istaagaa mooye. Naa kaale, kaale, naa kaale. Wallah, war waad aragtaane, laftigeedaaba diyaar hoggaan la yurur bay ahayd. Al yacni waa iska haweenoo kor isu soo qaad waxay ka wadaa. Haweenkii waad ogtihiin waayahano, ninaan hanti lahayn waxba kuma falaan. Marka waxay rabtaa laba qol iyo fadhi iyo beriis iyo suugo intay kugu dhex marto inay adiga ku jeclaato. Marka waxeedu waa wuxuun isku urursee, xoogaana wayba ii yaallaane, waan u soo diyaar garoobi. Marka u dambaysa waad arki doontaan balaadhiya iyada xisaabtana kala raacda.
Ay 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 ay, abeet abeet, yah, iyada tii quruh dhammaatay. Eh? Walaashay, min aynad naj?
Waryaa.
Maano ante waryaa, adiga maxay dadkii uga nixisay?
Maxaad samaynaysaa, ii sheeg.
Aniga waaba gabadhii shushukaansi shushukaansi alle tifalliga alle.
Waryaahe, hormadaa iskale markaad leedahay way qurux fiican tahay.
Simaaski adiga kii gudun nownde gudun.
Waa aniga gudun.
Gudun ah, aniga adiga magacaaga way ka soo maqashay ka Addis Ababa balay, magacaaga way maqashay, kii hungurkii ku shaqeeya ogaadeenkii lal jooga adiga soo maha?
Yaa kuu sheegay? Waryaa, waa la yaqaanaa, caan baan ahay. Waryaa, war waa runtii, halka anu halkaan waxbaan ka maqlaa, halkaan waxbaan ka arkaa.
Waryaa, fiiri. Adiga kii aniga way heshiisay, geelkii gabaatigii iska qaado hungurkii.
Gabaati?
Ee.
Geel?
Geelkii aaday.
Isi, isi, isi.
Aniga way ku haysaa, laakiinse gabadhii way rabtaa shukaansi, jacayl jacayl way jili rabtaa.
Ya, isi gabaatiga.
Yaasisti kankii arbuunkii weeyaan.
War fara badan wuxuu ii dhiibay. Waryaa, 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 iska shukaansa gabadha.
Iyada kii way shukaansatay.
Gariiraysaa, maxaa la gariiraysaa? Ninka muxuu siiyey?
Ay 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 ay.
Aamus, aamus, wax badan buu ii dhiibay.
Ishi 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 ishi. በጣም ጥሩ ነው እኮ እ? ስማ ሲቴ iyada kii magaceedii may garanin, sheeg ba iska sheeg.
Magaca gini baa la dhahaa, gini.
Gini, እሺ አንቺ gini.
Ruuxaad ka hadlaysaa, waryaa?
Walaashay, aniga fikir fikir alle Guurkii way iska rabtaa adiga kii jacaylkii.
Waryaa, muxuu ka hadlayaa ninkan muu dhagalaaya?
Waryaa, adiga sitaa. Gabdhaha ma ku guursada? War gabdhaha ma ku guursadaa lama dhehe. War waa loo, waryaa, buraanbur ma taqaanaa?
ታዲያ የሶማሌ ሴት እንደ ቡራንቡርኪ
Waa loo gabyaa, waa loo heesaa.
Aniga kii gabaygii laakiin heestii habashigii way taqaanaa.
Ha, u hees, u hees.
እሺ አሁን ትንሽ ጠብቅ።
Haye, macaanidu kaga daray.
Gabadhyahay nafsigu sida geed hadhkii ayuu labada gelin gini ay jidhaa haygoonine anji gini iska lul garbaha dhin dhin dhin
Macaanidu kaga daray.
Giniyay fikirka gacantaada midig bay u ooyeysaa gogoynin giniyay walaal. Ishi fikirkii way iska gashay soo ma?
War majin baa ku jira niyow.
Geliyay wuxuu ku leeyahay guud, wuxuu ku leeyahay gabanimadeydii eegu guudku i caddaaday intaa adun baan ku koobayay, waana runti geliyey. Guudkaaga timi, gacmahaaga laafyaha garaaraha ku yaaliyo, guud ahaanba quruxdu kugu deeqay guulle goortuu talleecaba sita inuu geliyo galalaati ula dhaco jacaylkaaga giniyay anigoo ah gudubka gar alleeka marage gabatiga qaate haydhaafin go'da yeel odaygan.
Gabaad mid gaf weynu samaynba lama gaadhin markaan guur u jeedsan lahaaye. Waxaan go'aan idin siini goorta uu dayaxaasi godka uu ku xaroodo ee geelu raamsiga daayo ee intuu waagu guduuto ee galaydhku quraacdo ayaan go'aan idin siine. Gugan maanta bilowga markuu gaadho dhammaadka goobtan igu imaadoo ninkan gariirayay dhaafiniyow.
Sima aniga kii wallaahi nasiibkii badan bataam nasiib alle iyada kii geelkii sheegtay qoree way samaysay guurkii ishi ትክክል ነው አይደለም? Guurkii way rabtaa.
Waryaahe, ilaahow kan aan waxba ogeyn horay u cadaab horay yaa.
አሚን ነው እንዴ? ምንድን ነው የሚባለው?
Waryaahe, wax ma kuu sheegaa?
አ
War waxun baan isaga sheegay. Waryaahe, war gabadhii way ogolaatay guurkii.
እንደዛ ነው አይደለ?
Haa.
Say rabtay aniga saas way rabtay.
Haye, gabaatigii isii.
Gabaatigii?
Haa.
Gabaatigii adiga guurkii goormay rabtaa iyada guurkii?
Gugu markuu da'o gugu.
Guga?
Haa.
Guga ስንት ቀን ነው እንዴ?
Wagar war eegu ka daray haddana. Waryaahe, gugu roobku markuu da'o, roobku uu dhulku geeda soo bixiyo.
እሺ።
Markaas bay ogolaatay guurka.
ኦኬ፣ አሁን ተረዳኝ። ስማ ጉድን Adiga kii aniga gabaatigii Gabaatigii እሰጣለሁ።
Hee. Hee. Goorma?
Adiga kolkay guga da'da way ku siisay anigana.
War ileent war yaa site. War gabaati dayn ma galee, go'aan hayn isii.
እንዴ ታዲያ guurkii dayn አለ እንዴ? የት አለ እሱ? Guurkii dayn ma gelin, gabaati dayn ma gelin.
Bal hadda maxaan eega, bal kaalay, bal meelahaas un yaroo maartay wax uun adiga isii hadee.
Adiga kii jaadkii way rabtaa.
Haa.
Jaad ma jirin.
Hee.
የለም።
Hee.
Hadday rabto adiga kii xallaagii araqee farsho.
Hee.
Luflufkii kifla xoorkii አለ kaale iska soo ab.
Haye.
Ya.
Haye, ina bixi.
Adiga mukmaarad.
Arrintaan baa doonaysa dhuunta laguu dhifay oo raraac ninka.
Intaa maxaa ka fiican?
እንሂድ እሺ እንሂድ።
Eeshi.
እሺ።
Eeshi, ina mari.
Guga way guursatay. እንደዛ ነው እንዴ?
Iyagoo gacalkayga gibirkooda cunaya kuna gaardin dushayda kuwa guuriga dooni ee ay weydiisan gargaarka garaadkooda xumaa bal gargaar iska daaye haddaan goortan awoodo gol xobaan af lahayn yaan ku gowrici laayo kullina waan gubi laaye yaa gafuur xun u sheega. Waryaahe, maadan arkayn balaadii sii susumays?
Waa adigaa giniyey gacaloy keligaa goonida u faqayee maxaa galabta saayida waa maxayse galiilyadan guudkaaga saarani?
Waxay tahay galiilyada guudkayga saarani guduniyo sitaa igu gaaf wareego hadal malagi gala iyo guraciila yimidoo gooni hadalka keenaye horta saa u garataa ee adiguna gaftiidow hadday soo gadoomiye gacalo waan kuu baqayaa maxaa goortan ku keenay?
Allah giniyey magacaa jir, giniyey magacaa jir, sidee baad gacaloy galabta iigu baqdaayo gudun iyo sitaha xun anigaaba goobahayo godobtaydan ku raagtay boqolaal guqabeen mar inaan ka gutaa go'aankaygu yahee Giniyey, sidee baad galabta iigu baqdaa? Aaway, xaggay mareen hadda?
Kanay marayeen waddada.
Alla giniyey, maxaa war la'aan ku haysa?
Haye.
Hagga badaan weligoodba.
Haye.
Hawshoodaan gelayaayo haddeer baan gubayaaye, go'ayayda ka yeedhiyo, bal goohooda dhegayso, oohintooda weyneeda dhegayso.
Haye haye. Alla geesisana wadnihiisu galow iyo ma yaqaana garaace, Allahayo u gargaaro, durba guusha u dhiibo, goolka ay dhaliyaan waa nelef.
Karoodkii dhulkayga iyo halkay kubadayduti, karoodkii dhulkayga iyo halkay kubadayduti, intuu kiisii ka yimid gumaystaanigu kordhay, intuu kiisii ka yimid gumaystaanigu kordhay, weliba igu sii kobcee intuu kali weyn la baxay, weliba igu sii kobcee intuu kali weyn la baxay, dadkaygii kadeeday kasiya kamaba ulayn, dadkaygii kadeeday kasiya kamaba ulayn. Kufkeenoon jabinayo allayleh waa kasno, waxaan ugu kaadine kufaarada uga baqne. Kufkeenoon jabinayo allayleh waa kasno, waxaan ugu kaadine kufaarada uga baqne. Kacdaanu ku beeraniyo kataantii ciidayada, kacdaanu ku beeraniyo kataantii ciidayada, rakaynaa noogu yimid intay ku kifaaxayaan, rakaynaa noogu yimid intay ku kifaaxayaan, wataa kibistaanla kufaaradu quudati, wataa kibistaanla kufaaradu quudati, dadkaygii kadeeday kasiya kamaba ulay, dadkaygii kadeeday kasiya kamaba ulay. Kufkeennoo jabinayo allayleh waa kasno, waxaan ugu kaadine kufaarada uga baqne. Kufkeennoo jabinayo allayleh waa kasno, waxaan ugu kaadine kufaarada uga baqne.
Kaashataan kalsoonina yeelataan, haddaad Rabbi kaashataan kalsoonina yeelataan, dabadeedaad kula kacdan gumaystaha waad kambalin, dabadeedaad kula kacdan gumaystaha waad kambalin, dalkaagana waad ka kicin, kanaalkana waad u hadhi, dalkaagana waad ka kicin, kanaalkana waad u hadhi. Markaasay karantudii kaliishiyo roob ku curan, kulaylkiyo ku hadhi, karaamada shacabku ku iman. Markaasay karantudii kaliishiyo roob ku curan, kulaylkiyo ku hadhi, karaamada shacabku ku iman.
Riwaayadaasi kooxda Danab iyo heestii ka dambeysay intaasi haddii aynu ku dhaafno, haatanna khiyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada barnaamijkii wargeysada caalamka iyo waxa ay qoraan. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii wargeysyada caalamka iyo waxa ay qoraan. Barnaamijka wargeysyada caalamka iyo waxa ay qoraan ee cawaysnimadan caawana waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo kala duwan oo gebi ahaantoodba ku saabsan dalkaasi Itoobiya, waxaana ka mid noqon doona madaxweyne ku-sheega maamulka maqaarsaarka ah ee Addis Ababa oo caddeeyey in dhaqaalihii dalka Itoobiya uu dhulka galay, safaaradda magaalada Addis Ababa Maraykanku uu ku leeyahay oo iyaduna warbixin dheer ka qortay xaaladda qallafsan ee dalka Itoobiya. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo ay qoreen warbaahinta maxalliga ah ayaanu soo qaadan doonaa haddii Rabbi qadaro. Maalinimada bishani aynu ku jirro ee Oktoobar 9-keedii oo la furay fadhiga rasmiga ah ee baarlamaanku sheega Itoobiya, ayuu madaxweynaha maqaarsaarka ah ee maamulka wayaanaha Mulatu Teshome waxa uu caddeeyey in wax isdhaafsiga shisheeye uu noqday arrin geeri iyo dhimasho u ah Itoobiya, guud ahaan kobacii dhaqaale ee Itoobiya ku naaloonaysana ka dhigtay mid hagaasay. Mulatu waxa uu ku nuxnuxsaday in ka hor dhimashada Itoobiya uu dhintay qiimaha birta oo markii ugu horreysay abid meeshii ugu hooseysay gaadhay, kaasi oo sida uu caddeeyey ay adag tahay in uu dib ugu soo kabsado mar kale heerkii uu taagnaa. Mulatu Teshome waxaa tusaale uu u soo qaatay Bangiga Qaranka Itoobiya oo maalin ka hor furitaanka fadhiga baarlamaanka ku dhawaaqay go'aana kor loogu qaadayo 15% qiimaha dhammaan badeecooyinka la iibsado, taasi oo saameyn degdeg ah ku yeelatay dhammaan muwaadiniinta Itoobiyaanka ah ee saboolka u badan, sida uu Mulatu Teshome baarlamaanka ka hor sheegay. Tani waxay si cad u muujinaysaa in Itoobiya ay u baahan tahay lacag adag. Waxay u eg tahay mas-uuliyiinta in ay argagaxsan yihiin, sababtoo ah kaydka sarifka ee waddanka ayaa si dhaqso ah oo argagax nagu beertay hoos oogu dhacay, ilaa iyo haddana ma muuqato maarayn lagu xakamayn karo khalkhalka dhaqaale ee sida kadiska aynoogu xukumay dhimashada dhaqaale, ayuu yidhi Mulatu Teshome oo hoosta ka xariiqay heerka quusta ah ee isaga iyo kuwa kale ee la midka ahi ay ka taagan yihiin haatan xaaladii dhaqaale ee dalkaasi. Go'aankii Itoobiyada cusub ee ahaa in la yareeyo saboolnimada horey laynoogu qeexay sida xayawaanka ayaana maskaxda ku hayaa in ay soo noqoto, taasina waa quus iyo rajabeel marka dhinac laga fiiriyo Taa macnaheeduse ma ahan in aan isdhiibno amaba aan aqballo guuldarro, ee waa in aynu isu diyaarino dagaal wejiye badan, innaga oo ka bilaabayna musuq maasuqa oo ah cadowga koowaad iyo weliba dilaaga dowladnimada, ayuu yidhi mar kale Mulatu Teshome. Waxaan qabaa in nidaamka EPRDF uu sameeyey wax ka badan wixii laga filayey wakhtiyo ku filan oo lagu ogaanayo in waddanku uusan ku guulaysan doonin dhaqaale ahaan iyada oo la xadidayo lacagta. Waxay ahayd wakhtigii mas-uuliyiintu wax kale samayn lahaayeen si wax looga qabto khatarta dhaqaale ee Itoobiyada cusub jilbaha dhulka oogu dhufanaysa, ayuu ku cataabay maqaarsaar Mulatu Teshome oo aana ka gabanin in uu xaqiiqda ka hor sheego boqolaal xubnood oo ka tirsan baarlamaan kusheega maamulka Wayaanaha. Hadallada ka soo yeedhay madaxweyne kusheega maqaarsaarka ah ee maamulka Wayaanaha Mulatu Teshome ayaa waxaa falanqeyn dhinacyo badan ku sameeyey J Bonsa oo ah dhaqaalayahan shahaadada PhD da haysta kuna takhasusay cilmiga dhaqaalaha, kaasi oo si qoto dheer u faaleeyey hadalka iyo weliba warbixinada kala duwan ee dhinaca Itoobiya ka soo yeedhaya. Waxaana J Bonsa uu ku doodayaa in heerka kobaca dhaqaalaha Itoobiya uu markii horeba ahaa mid laga badbadiyey oo si ku talax tag ah ay hay-ado gaar ahi u buunbuuniyeen, taasi oo ujeedada ka dambaysa ay ahayd soo jiidashada maalqabeenno shisheeye oo cidda ka faa'iideysa keliya ay yihiin kooxaha isku xidhan ee sameeyey dacaayadda aan saxda ahayn ee dhaqaalaha Itoobiya laga sameeyey. Xogta ganacsiga Itoobiya iyo saameynta qiimaha sicir bararka marka laga hadlayo, waxaan horay u soo koobay, ayuu yidhi, aasaaska burburka dhaqaale iyo waxa keena, sababta ay muhiim u tahay gaar ahaan dhaqaalaha siyaasadeed ee ku saabsan isbeddelka Itoobiya, kaasi oo dhab ahaan ay muuqato in loo miidaan qariyey amaba lagu been abuurtay, sida uu sheegay dhaqaalayahankaasi. Professor Bonsa oo qormadiisa sii wata soona gudbinaya xaqiiqooyinka la xidhiidha siyaasadda maaraynta dhaqaalaha Itoobiya ayaa yidhi: waxaana xadidayaa falanqayntayda si loo qiimeeyo bartilmaameedyada siyaasadda ee qiimaha ugu dambeeya ee ku saabsan guulaha laga gaadhay kobaca dhaqaalaha dalkaasi Itoobiya. Ugu horreyn, saraakiisha waaxda dhaqaalaha ayuu sheegay in ay ku guuldaraysteen in ay soo bandhigaan, caddeeyaan qiimo dhaca ku yimid birta Itoobiya iyo wax isdhaafsiga aan isu dheelitirayn ee xayiraada ku keenay dhoofka wax soo saarkii gudaha dalkaasi Itoobiya. Sirqarintu waa mid joogto ah oo ka mid ah istaraatiijiyadaha siyaasadeed ee maamulka Addis Ababa, taasi oo ah go'aanka ugu weyn ee dhab ahaantii saameyn doona ama haddaba saameeyey habanololeedka tobanaan malyan oo Itoobiyana, kuwaasi oo dhulkoodii laga barakiciyey iyada oo aan wax dood dadweyne ah loo soo bandhigin. Go'aankaasi waxaa ka dhashay laba dhibaato oo dadka caadiga ah iyo weliba dowladda si isku mid ah u saameeyey. Haddii aan bidhaamiyo, ayaa uu yidhi Professor J Bonsa, dhulka lala wareegay waxaa ku tiirsanaa kumanaan qoys oo dalaga uga soo go'a magaalooyinka usii gudbin jiray, waxaana ka wada macaashi jiray milkiilayaasha bulshada magaalooyinka ku nool iyo weliba dowladda oo canshuur badan ay kasoo geli jirtay. Balse markii ganacsato gaara iyo weliba shirkado shisheeye lagu wareejiyey, dhammaan waxaa meesha ka baxay dakhligii kasoo xaroon jiray dhulkaasi, halka shakhsiyaadka lagu wareejiyey dhulka oo xubno awood badan uu xidhiidh kala dhexeeyo aysan iyagiina ka helin faa'iidadii ay filayeen. Waxaana bilowday, ayuu yidhi Professor J Bonsa, caabuq dhaqaale iyo sicir barar ay dabada ka riixayaan kuwa adeegsanaya awoodaha qarsoon ee isu bedelay xeeldheerayaasha musuqa iyo marin habaabinta. Markii uu soo ifbaxay ku been abuurka dhaqaalaha Itoobiya, go'aanka ugu dambeeya ma ahayn mid reebanaa, balse si ku talagal ah ayaa loo sii waday iyada oo ay xaqiiqdu dibad joog tahay, sida uu sheegay Professor J Bonsa. Yohanes Ayalow oo ah guddoomiye ku-xigeenka iyo madaxa dhaqaalaha ee Bangiga Qaranka Itoobiya NBE oo lagu martiqaaday shir saxaafadeed warbaahinta heer gobol qabatay, waxa uu ka leexday xaqiiqda, waxaana uu door biday wax ka duwan wixii uu ogaa in uu sheego, ayuu mar kale yidhi Professor J Bonsa. Professor J Bonsa waxa uu yidhi: dhab ahaan Bangiga Qaranka Itoobiya NBE Oo ah hay-adda dowladeed ee iyadu ku dhawaaqday go'aanka qariban, xitaa ma aysan dhibin in ay soo saarto wixii dukumentiyo ah ee diiwaanka dadweynaha ah. Taasina waxay caddaynaysaa jiritaanka qorshe marin habaabineed oo si cad loo wada qorsheeyey, waayo ma jirin wax su'aalo ah oo baanka kaga yimid hay-adaha kale ee ay tahay in ay la socdaan howlaha masiiriga ah ee saamaynta dhow iyo tan fog yeelanaya. Waxaan filayey in rikoodhka noocan oo kale ah uu ka muuqan doono website-ka Bangiga Qaranka Itoobiya, halkaasi oo aan raadiyey macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan qaabka rasmiga ah ee fikradaha iyo weliba go'aanada lagaga dhimayo qiimaha lacagta dalkaasi shakhsiyaadka ganacsatada iyo maalgashadayaasha lagu sheegay. Taasina haba yaraatee ee ma jirto, mana aha soo daabacidda macluumaadkaasi mid sir ah oo khatar ku keeni kara dhaqaalaha dalkaasi Itoobiya, sida uu ku doodayo Professor J Bonsa. Xitaa qoraalka saxaafadeed ee dib loo cusboonaysiiyey ee laga soo duubay warbaahinta dowladda ee ku jirta qaybta wararka ganacsiga badeecooyinka kala duwan ee ku qoran website-ka Bangiga Qaranka MBA ma aha mid muuqata amaba la fahmi karo macluumaadkeeda, ayuu yidhi Professor Bonsa mar kale. Isaga oo qoraalkiisa sii wata, Professor J Bonsa waxa uu yidhi: laakiin laba siyaasadood oo kala duwan ayaa lagu daray hal xirmo siyaasadeed oo ku saabsan ku dhawaaqidda qiimaha, waxayna kala yihiin labadaasi siyaasadood. Waa midda koowaad ee qiimaha xayawaanka nool sida xoolaha oo qiimahooda hoos loo dhigay 15%, taasi oo kor u qaaday lacagta doolarka dalka Itoobiya ilaa iyo 26.91. Tani waxa ay u muuqanaysaa in looga dan lahaa inay kicinayso xoolaha oo dhoofintooda niyad jab badani ka jiray iyo soo dejinta, taasi oo la filayay in ay hoos u dhigayso hoos u dhaca ganacsiga dalkaasi Itoobiya kusoo noqnoqday. Qodobka labaad ayaa isagana waxa uu ku yidhi: si loo yareeyo cadaadiska sicir bararka, maamulka ayaa kor u qaaday lacagaha dulsaarka ah 2 ilaa iyo 6%, waxaana go'aankaasi oo ay caddahay in aan lafagur dhaqaale oo dhab ah lagu samaynin uu si fudud u fashiliyey kobicii dhaqaalaha Itoobiya muddada dheer laga sheegayey, kaasi oo haddii uu sida loo sheegayo u jiri lahaa aysan dhacdeen waxa maanta dhacay ee madaxweynaha Itoobiya uu baarlamaanka hortiisa ka sheegay in Itoobiya dhimatay dhaqaale ahaan, balse dhimashada dhaqaalaha Itoobiya ay sababtay dhimashada lacagta birta ah oo gaadhay heerkii ugu hooseeyey ee ay abid gaadho. Marka aad dhisayso dhaqaale dal sabool ah sida Itoobiya oo kale, waxa ugu wanaagsan ee faa'iidada leh waa in aad naftaadu waxa ay ku xidhan tahay ee aysan ka maarmi karin iyo weliba xidhiidhka ka dhexeeya sicir bararka aad la socoto. Waxaana hubaala marka aad si dhab ah ula falgasho cadaadiska sicir bararka ee soo noqnoqday in aad ugu yaraan wax ka barato kana tabaabushaysato iyo in aad ka gudubto. Sida Itoobiya, marka qiimo dhaca lacagtu soo noqnoqdo waxa uu aafeeyaa suuqyada gudaha, waxaana si fudud xididada uu ugu siibaa haddii aanu baanka dhexe xakamaynin sarifka lacagaha qalaad. Ganacsatada yaryar ee gudahana waxa ay noqdaan kuwa markaba sacabada isku dhufta, taasna waxaa ka faa'iida oo keliya ajaanibta, xataa kuwa aan ganacsatada ahayn oo iyaga oo ka faa'iidaysanaya hoos u dhaca qiimaha lacagtada alaabo badan ku gadanaya qiimo jaban, kadibna dibadda u dhoofinaya, taasi oo gebi ahaanba meesha ka saaraysa in muwaadiniinta dalka u dhashay ay yeeshaan awood ay dibadda wax ugu dhoofiyaan haba yaraate ee sidaa haatan Itoobiya ka taagan. Professor J Bonse oo qormadiisu ay aada u dheerayd ayaa ku tilmaamay dhaqaalaha Itoobiya mid aan jirin marka la fiiriyo halbeega looga qiyaas qaadan karo dhaqaalaha dalalka dunida, marka la fiiriyo wax soo saarka beeraha, gaar ahaan bunka oo ka mid ahaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee Itoobiya ay dhoofiso, ayuu sheegay in uu dhulka galay 3dii sano ee ugu dambeysay, taasi oo tusaale wanaagsan u ah heerka dhaqaalaha Itoobiya halka uu joogo. Dhammaan shirkadaha waaweyn ee dalka ka jira waa shirkado dawli ah, waxaana maamula shakhsiyaad si gaar ah loogu naasnuujiyo, taasina waa furaha dhaqaala burburka Itoobiya oo haatan gaadhay in uu indhaha isku qabsado, kaasi oo aysan muuqan ifafaalo uu sannadaha soo socdaa dib ugu soo kabsan karo. Miisaaniyadda dowladda oo horey ay u kabi jireen dowladaha reer galbeedka ayuu caddeeyey Professor J Bonse in ay Itoobiya ku adkaan doonto in ay soo saarto qaybtii gudaha dalka ka soo bixi jirtay, maadaama uu sii xoogeysanayo hoos u dhaca dhaqaale ee dalka, kaasi oo haddii uusan helin taageero caalami ah.
Oo salka dhulka uga qaada uu noqon doono gebi ahaanba mid meesha ka baxa hanaanka iyo nidaamkii dowliga ahaa ee dalkaasi Itoobiya oo sanadihii lasoo dhaafay ay hadheeyeen rabshado qoomiyad qoomiyad ku dhisan oo si xawliya weli ku socda. Warbixintani dheer ee uu qoray Professor J Bonsa ee soo xiganaya madaxweynaha kusheega maqaarsaarka ah ee dalkaasi Itoobiya ayaa sidoo kale waxa uu ku sheegay in marka laga yimaado sicir bararka iyo hoos u dhaca dhaqaale ee gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya aafeeyey, in ay kaalinta ugu weyn ee burburka dhaqaalaha leeyihiin saraakiisha sare ee iyagu ku caanbaxay boobka dhaqaalaha iyo musuq maasuqa, kuwaasi oo dhammaanba lacagihii caddaanka ahaa u bedeshay lacagta adag ee doolarka, taasi oo iyaduna mar kale xaaladda uga sii dartay. Weli barnaamijkeeni wargeysada caalamka iyo waxa ay qoraan ayaynu ku guda jirnaa ee wargeyska Addis Standard ee kasoo baxa magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Etoobiya ayaa isna waxaa qormo kooban uu ka qoray guddoomiyihii ururka mucaaradka ah ee Oromada OFC oo maxkamada gaar ah lasoo taagay, kaasi oo dhegeysiga maxkamadiisa gaarka kadib dib loo dhigay kiiskiisa. Waxaana wargeyska Addis Standard uu ku bilaabay warbixintiisaasi: Gudoomiyaha ururka ugu weyn mucaaradka gudaha ee maamulka Wayaanaha oo muddo dheer si sharci darro ah ugu xidhnaa taliska kooxda TPLF ayaa maxkamad ku-sheega maamulka Wayaanaha ka dalbaday in la caddeeyo eedeymaha loo soo jeediyey ee maxkamadda federaaliga ahi gacanta ku hayso. Garyaqaanada difaacaya ayaa maxkamadda u sheegay in Dr Merera Gudina uu ku doodayo xaqiijiyeyna in uusan wax dembi a lahayn 11kii bilood ee loo haystay eedeymo la xidhiidha in uu kooxo argagixiso ah kala qayb galay shirar sharci darro ah oo dalka dibaddiisa ka dhacay. Maxkamadda sare ee federaalka 19aad ee qaada dembiyada culus oo marar kala duwan si qarsoodi ah loo horgeeyey Dr Gudina ayaa dib u dhigtay dhegeysiga eedeymaha loo haysto Dr Merera Gudina, waxayna maxkamad ku sheegtu mudaysay in markhaatiyaasha oo keligood ah ay maxkamaddu dhegaysato 3da bisha soo socota ee November si ay u caddeeyaan eedeymaha ka dhanka ah Dr Gudina. Bishii Juulaay ee sanadkan ayay garyaqaanada difaacaya Dr Merera Gudina waxay maxkamadda ka codsadeen in ay xeer ilaalintu usoo gudbiso liiska markhaatiyaasha oo dhammaystiran sida uu qabo xeerka ciqaabta guud ee Itoobiya, balse maxkamadda oo garab maraysa hanaankii sharciga ee ahayd in ay si dastuurka waafaqsan u wajahdo ayaa dalabka garyaqaanada kadib waxay fasiraad dastuur weydiisatay golaha guddiga garsoorayaasha dawliga ah, taasi oo meesha ka saartay xuquuqdii difaaca Dr Merera Gudina. Dhegaysigii ugu dambeeyey ee kiiska guddoomiyaha ururka OFC oo si aan loo dhannayn u dhacay 16kii bishani ayaa kusoo beegmay kadib go'aan golaha baarlamaanku sheega federaalku soo saaray, kaasi oo lagu sheegay in ilaalinta markhaatiyaashu tahay qodob dastuuri ah loona baahan yahay in laga fogaado wax kasta oo keeni kara in la aqoonsado markhaatiyaasha si loo ilaaliyo badqabkooda. Go'aanku sheega golaha baarlamaanka Wayaanaha ayaa maxkamadda lagu amray in ay sii wadato dhegaysiga galdacwadeedka loo haysto Dr Gudina iyada oo la ilaalinayo aqoonsiga markhaatiyaasha ay xeer ilaalintu doonayso in ay caddeeyaan eedeymaha loo haysto guddoomiyaha ururka OFC. Sidaa cad, maxkamaddu waxay bilaabi doontaa dhegaysiga markhaatiyaasha xeer ilaalintu wadato 3da bisha Nofembar, waxaana isla maalinkaasi kadib dhegaysiga markhaatiyaasha lagu wadaa in maxkamadda la horkeeno Dr Gudina iyada oo caddayn ahaan loo adeegsanayo markhaatiyaasha qarsoodiga ah ee aan la ogeyn kuwa ay yihiin, sida uu qoray wargeyska Addis Standard. Sidoo kale golaha garsoorayaasha dawliga ah ayaa go'aamiyey in maxkamaddu sii wadato dhegaysiga eedeymaha aan markhaatiyaasha loo haynin ee loo haysto Dr Gudina, waxaana dhegaysiga eedahaasi loo cuskanayaa sharciga argagixisala dirirka ee kooxda TPLF ay u samaysatay in ay ku caburiso dhammaanba cid kaste oo kasoo horjeeda, sida xisbiyada mucaaradka, ururada xuquuqul insaanka u dooda, ururada bulshada rayidka, saxafiyiinta iyo xataa garsoorayaasha madaxa bannaan. Dr Merera Gudina iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururkaasi OFC ee qoomiyadda Oromada oo uu ka mid yahay xoghayihii guud ee ururkaasi Bekele Gerba iyo weliba xubno kale oo sarsare ayaa dhammaantoodba waxaa gacanta ay ugu jiraan.
Ciidamada nabad sugidda ee maamulka Wayaanaha. Mana jirto wax maxkamad ah oo mas-uuliyiintaasi ay soo taageen kooxda TPLF ciidamadoodu. Saraakiisha kala duwan ee ciidamada gumaysiga Itoobiya, gaar ahaan qaybta nabad sugidda, ayaa dhibaatooyin kala duwan waxa ay ku hayaan maxaabiista siyaasadeed ee kumanaanka kunkorka u dhaafaya ee kasoo jeeda qowmiyadaha Oromada, Axmaarada iyo weliba Ogaadenya, kuwaasi oo muddo dheer si aan sharci ahayn ugu jira xabsiyada loogu talagalay ciqaabta iyo cadibaadda muwaadiniinta kala duwan ee aan dembiyada lahayn. Dowladda Maraykanku safaaradda ay ku leedahay magaalada Addis Ababa safiirka u fadhiya ayaa waxa uu soo saaray warbixin aad u dheer oo weliba sii qoto dheer oo si mug leh uu ogaga hadlayo xaaladda cakran ee dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan mudaharaadyada iyo kacdoonka maalmihii lasoo dhaafay marxaladda xun gaadhay. Waxaana safiirka dalkaasi Maraykanka u fadhiya Addis Ababa uu si dhab ah u faahfaahiyey xaaladda guud ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba halista haatan uu wajahay maamulkii Addis Ababa, waxaana uu soo jeediyey talooyin kala duwan. Warbixintani oo lagu baahiyey bogga website-ka ee safaaradda ayaa waxaa safiirku uu ku bilaabay: War qoraala oo kasoo baxay safaaradda dalka Maraykanku uu ku leeyahay magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga ee Itoobiya 18-kii bishan waxaa lagu sheegay, amaba safiirku uu ku sheegay, in Maraykanku uu u arko kacdoonka bulshada Oromada mid ku dhisan hanaan nabadeed oo qaab sharci ah loo wajahay lagana dheehan karo, iyo weliba doonista ka qayb qaadashada siyaasadda hogaamineed ee Itoobiya oo qowmiyadda Oromadu u aragto in ay ka faramaran tahay. Safiirku waxa uu ku sheegay qoraalkiisa in inta badan mudaharaadyada socday toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwo kacdoon wadayaashu ku muujinayeen dareenkooda si ammaan ah oo nabad iyo weliba xasilooni laga dheehanayay, balse waxa uu caddeeyey in Maraykanku aada uga xun yahay meelaha qaar oo ay ka dhaceen weeraro dadka shacabka ah ay ciidamadu ku muquuninayeen, kuwaasi oo isu bedelay rabshado ay ka dhasheen dhimasho iyo dhaawac tiro badan oo soo gaadhay dadkii shacabka ahaa ee sida nabadgelyada ah aragtidooda u cabirayay. War-saxaafadeedkani ayaa lagu sheegay in dibadbaxyo ballaadhan oo baahsan ay ka dhaceen magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan dhulka Oromiya, waxayna mudaharaadyadani cabashada ahi oo si rasmi ah u bilowday bilihii Abriil iyo May ee sanadii 2014-kii looga soo horjeeday hanaanka kooxaysiga ku dhisan ee maamulka Addis Ababa oo bulshada Oromada uu cuntami waayey. Waxaase talo fara ka baxday bishii Nofembar ee sanadii 2015-kii, xilligaasi oo bulshada Oromadu bilowday kacdoon isku xidhan ah oo lagu dalbanayo hanaan dawli ah oo ku dhisan cadaalad iyo in ummadaha dalkaasi helaan xaqa siyaasadeed ee dastuurku uu damaanad qaaday oo ay aaminsan yihiin in si sharci darro ah ay koox gaar ahi u maroorsatay. Warka qoraalka ah ee ka soo baxay safaaradda dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in kacdoonkaasi oo aakhirkii ku khasbay maamulka Addis Ababa in uu soo rogo xukun degdeg ah oo tobanaan bilood socday, kaasi oo sida la sheegay ay ka dhasheen khasaare ballaadhan oo naf iyo maalba leh, balse aan waxba ka bedelin dareenkii diidmada ahaa ee bulshada Oromadu kala soo horjeeday hoggaanka haatan talada haya oo Maraykanku marar kala duwan kala hadlay dejinta xaaladda iyo in hogaamiyayaasha bulshada Oromada la siiyo fursad ay arrintaa wax kaga qabtaan, loona gacan haadiyo dhammaanba indheergaradka iyo siyaasiyiinta kala duwan ee qowmiyadda Oromada. Safiirku waxa uu war-saxaafadeedkiisa ku sheegay in toddobaadkii lasoo dhaafay oo keliya ah ay boqolaal dad ah dhulka Oromada ku dileen ciidamada dowladda oo adeegsanaya awood xaddhaaf ah si ay u xakameeyaan kacdoon wadayaasha, falkaasi oo uu ku sheegay mid cadownimo u muujinaya bulshada Oromada ee tabashada siyaasadeed qabta. Ayuu caddeeyey in uu yahay mid aan la qaadan karin, Maraykankuna aada uga walaacsan yahay. Magaalada Shashamane oo qiyaastii 250 kilomitir koonfur bari ka xigta magaalada Addis Ababa oo dhacda galbeedka gobolka Arsi ee dhulka Oromiya, iyo magaalada Kiteti oo iyana dhacda galbeedka gobolka Hararge ee dhulweynaha Oromiya ee bariga Itoobiya ayaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in ciidanku ku dileen shacab ka badan 30 ruux, halka dhaawacuna intaasi uu aada uga badan yahay.
War-saxaafadeedkani safaaradda ayaa sidoo kale lagu bayaamiyey in dibadbaxyo dheeraad ah oo sida oo kale lagu qabtay magaalada Ambo oo 125 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Addis Ababa ay ciidamada ammaanku ka geysteen falal dil, dhac iyo xadhig wadareed isugu jira. Waxaana xusid mudan sida warka lagu sheegay in magaaladaasi ay muddo dheer xayiraad saarayd, maadaama ay halbowle u ahayd kacdoonka bulshada Oromada ee sanadihii 2014 ilaa iyo 2016. Saraakiisha awoodda badan ee kooxda TPLF ayaa ka cadhooday kumanaan dhalinyarada magaalada Ambo ah oo ku dhawaaqayay Wayane Down, sida ay safaaradda u xaqiijiyeen howlwadeenno iyo ilo lagu kalsoon yahay oo ku sugan magaaladaasi, kuwaasi oo caddeeyey marka laga yimaado dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay weerarka shacabka lagu qaaday in ciidamadu xabsiyada ay ka samaysteen xeryaha dhexdooda ay u taxaabeen dhalinyaro 2000 ka badan oo aan ilaa iyo hadda wax xog ah laga haynin waxa ay ku sugan yihiin. Marka laga reebo magaalada Shashamane, Boketi iyo weliba dhowr magaalo oo kale, dibadbaxyada toddobaadkii hore dib uga bilowday dhulka Oromiya, gaar ahaan galbeedka, koonfur iyo weliba qaybta sii galbeed ee dhulka Oromada ayaa ku socday qaab xasilooni iyo weliba ammaan ah. Waxaase jiray isku dhacyo kooban ah oo khasaaraha ka dhashay uu ahaa mid isna kooban, sida safaaraddu warkeeda ay ku sheegtay. Qaar ka mid a sawirada iyo muuqaalada kooban ee laga helay mudaharadayaasha oo lagu soo bandhigay warbaahinta bulshada ayaa muujinaya qaybo ka mid a ciidamada booliiska maamulka Oromada oo ku dhex jira kacdoon wadayaasha, muujinayana calaamada astaanta u ah kacdoonka bulshada Oromada. Waxayna arrintaasi meesha ka saartay sheegashada xukuumadda Itoobiya ee ah in kacdoonka ay ka dambeeyaan siyaasado shisheeye iyo weliba kooxo dana gaara leh oo u adeegaya shisheeye. In kumanaan ka mid a ciidamada booliiska oo isugu jira kuwa federaalka iyo kuwa heer gobol ee maamulka Oromadu ay ku biiraan mudaharaadka iyo kacdoonka bulshada Oromadu muddada dheer soo waday ayaa ah calaamad lama filaana oo si kadis ah ku timid, waxayna tallaabadaasi u muuqataa mid hordhac u ah gadood ciidan ah oo xaaladda cakiran uga sii dari kara haddii aana siyaasad xigmadaysan ah oo deganaansho ku dhisan lagu wajihin, taasi oo wax looga qabanayo tabashada bulshada Oromada oo ah kala badh dadka ku dhaqan dalka Itoobiya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay safaaradda dalkaasi Maraykanka. Arrinta dareenka leh ee bannaanka soo dhigtay cadhada kacdoon wadayaasha Oromadu heerka ay gaadhsiisan tahay ayaa ah in ay soo qaateen calanka ururka OLF oo muddo dheer dagaal hubaysan kula jiray dowladda dhexe oo iyadu u aqoonsan ururkaasi inuu yahay mid argagixisa, balse bulshada Oromadu ay u arkaan urur xaq u dirir ah oo raadinaya xaqa kaga maqan dowladda dhexe qowmiyadda Oromada, taasi oo ay hogaamiso isbahaysiga EPRDF oo xitaa ururka Oromada ee OPDO oo haya talada maamulka Oromada uu qayb ka yahay, balse awood ahaan aan la mid ahayn kan TPLF oo ah midka ay talada dalkaasi Itoobiya ka go'do. Warka qoraalka ah ee safaaradda Maraykanka ka soo baxay ayaa lagu sheegay in soo qaadashada ay kacdoon wadayaasha Oromadu soo qaateen calanka jabhadda OLF ay hoggaanka dalkaasi Itoobiya daliil uga dhigayaan sheegashadooda ah in kacdoonka qowmiyadda Oromada ay dabada ka riixayaan kooxa shisheeye iyo weliba ururo argagixisa ah, taasi oo ah run ahaantii sida lagu sheegay war-saxaafadeedka Maraykanka mid aan la aqbali karin, maadaama dadka Oromadu ay ururkaasi u arkaan mid iyaga matalaya masiirkoodana ka shaqaynaya. Inkasta oo mudaharaadyadani yihiin kuwo si nabad ah ku socda marka la barbar dhigo mudaharaadyada sanadii 2016 oo galaaftay nolosha ku dhowaad 7000 oo shacab ah, ayaa haddana waxaa muuqata halis caddaynaysa in saacad kaste wax isbedeli karaan marka la fiiriyo tallaabooyinka awoodda xad-dhaafka ah ku dhisan ee ciidamada ammaanku u adeegsadeen dhowr mudaharaad oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaamo ka mid ah dhulka Oromada. Safaaraddu waxa ay halista jirta caddayn ahaan ugu soo qaadatay dilka nin dhalinyaro ah oo ay magaciisa ku sheegtay Dajane Bokane, kaasi oo lagu dilay magaalada Muketuri ee waqooyiga gobolka Shawah ee dhulka Oromada, taasi oo ku dhowaad 90 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Addis Ababa ee xarunta maamulka Wayaanaha. War-saxaafadeedka safaaradda Maraykanka oo lagu sheegay in xaaladda magaalada Mukuturi ay weli kacsan tahay ayaa sidoo kale waxaa lagu caddeeyey in 3 ka mid ah 5 dhalinyaro ah oo markii la dilayay dhibane Dajane Bokane Ay dhaawacyo ka soo gaadheen rasaastii ciidamada bileysku ku fureen ay haatan la ildaran yihiin dhaawacyadii ka soo gaadhay rasaastii ciidamada dowladda. Magaalada Gabre Kuraaja oo ku taalla waqooyiga gobolka Shawa, qiyaastiina 160 kilomitir u jirta magaalada caasimadda ah, ayaa iyadana lagu laayay qaar ka mid a dibadbaxayaasha, sida laga soo xigtay Diriba Tolesa oo goobjoog u ahaa falkaasi dilka ah oo si fool xun u dhacay, sida lagu sheegay war uu qoray wargeyska Addis Standard oo safaaraddu soo xigatay. Dhammaantood anoo arkaya ayaa boolisku ku fureen rasaas, isla goobtii ayayna ku dhinteen, ayuu yidhi Master Driba oo khadka taleefanka kula hadlay mid ka mid ah howlwadeennada wargeyska Addis Standard oo magaciisa qariyey sababo ammaan dartood, sida war-saxaafadeedka lagu sheegay. Dhammaan dhacdooyinkaasi iyo kuwo kale ee qarsoon waxa ay xaq u leeyihiin in lagu sameeyo baadhitaan hufan oo lagu ogaanayo kuwa mas-uulka ka ah dilkaasi si loola xisaabtamo cadaaladana loo marsiiyo, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay safaaradda dalka Maraykanka ah ee fadhigeedu yahay magaalada Addis Ababa. Hase ahaatee, waxaa nasiib darro ah sidoo horeyba u dhici jirtay in falalka noocaas ah aysan jirin cidda mas-uuliyaddeeda lagula xisaabtamay, taasi oo u muuqata mid sii dhiirigelinaysa in hay-adaha ammaanku gur iyo garba geystaan falka ay doonaan iyaga oo ku faraxsan. Meelaha qaarna waxaa laga soo sheegay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, in si aargoosi ah tiro dad ah loogu dilay iyada oo loogu food saaraynayo mudaharaadka iyo in ay ka mid yihiin kooxaha argagixisada lagu sheego, taasi oo ah faldembiyeed aan sinaba loo aqbali karin, ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay safaaradda Maraykanka. Xukuumadda Itoobiya ayaa abaabulka kacdoonka ku eedeysay xubno sare oo ka tirsan hoggaanka Oromada, kuwaasi oo sida xukuumaddu sheegtay adeegsanaya baraha bulshadu ku xidhiidho iyo weliba qaabab kale oo shacabka ku dhiirigelinaya in ay jidadka isugu soo baxaan. Balse sida lagu sheegay war-saxaafadeedka safaaradda, hoggaanka dhaqanka Oromada iyo siyaasiyiintooda ayaa iska fogeeyey dhammaanba eedeymaha dhinaca xukuumadda uga yimid oo ay ku sheegeen kuwo siyaasadaysan oo lagu bannaysanayo dhibaatayntooda. Xog ururin ay samaysay safaaradda oo adeegsanaysa ilo kala duwan ayaa muujinaya inaysan muuqanin caddaymo lagu kalsoonaan karo oo taageeraya sheegashada dowladda Itoobiya, ayaa mar kale war-saxaafadeedka lagu yidhi. Waxaana taasi beddelkeeda muuqata in mudaharaadyadu ay yihiin kuwo si aan ku talagal ahayn oo iskood ah ay u bilaabaan kooxo dhalinyaro ah oo u badan ciyaal iskuul, kuwaasi oo ciidamada ammaanku ay ilgooni ah ku hayaan iskuna dayaan in ay kala eryaan mar kasta oo ay kasoo baxaan iskuulka, si aanay jaanis ugu helin in ay wax iska weydiiyaan amaba ay sameeyaan falal ah ay kaga soo horjeedaan xukuumadda. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu yidhi waxaa jira warar isa soo taraya oo sheegaya in xasarada ka dhalatay kacdoonka bulshada Oromada uu saameyn ku yeeshay ciidamada difaaca Itoobiya, kuwaasi oo marar kala duwan uu iska horimaada dhex maray, gaar ahaan ciidamada Itoobiya kaga sugan dalka Soomaaliya ayaa la caddeeyey in ay marar kala gedisan dhexdooda diriireen, taasi oo kaliftay in askar ka badan boqolaal ay tahriibaan inta hubkooda ka gataan kooxaha Soomaalida oo xitaa kooxda Shabaabna ay ku jirto. War-saxaafadeedka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ayaa ugu dambaystii lagu sheegay in Maraykanku ku dhiirigelinayo dhammaan dadka Itoobiyaanka ah in ay sii wadaan muujinta aragtidooda si ku dhisan nabadgelyo iyo weliba xasilooni. Sidoo kalena waxaan ku dhiirigelinaynaa xukuumaddu in ay ogolaato muujinta aragtida nabadda ku dhisan. Guud ahaana waxaan dhinacyada talada dalkaasi Itoobiya ku dhiirigelinaynaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani ka soo baxay safaaradda Maraykanku ku leeyahay magaalada Addis Ababa, in ay isugu yimaadaan miiska wadaxaajoodka, arrimahoodana ay ku dhammaystaan si nabadgelyo iyo xasilooni ku jirto, iyada oo laga fogaanayo wax kasta oo keeni kara in xaaladdu ay kasii darto, taasi oo haddii ay dhacdo midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Itoobiya wiiqi karta, ayaa lagu yidhi warbixintaasi ka soo baxday safaaradda magaalada Addis Ababa ee dowladda Maraykanka. Khiyaarta hawada nagala socotay, barnaamijkii wargeysada caalamka iyo waxa ay qoreen intaasi ayaan kusoo afjaraynaa.
Wargeysyada caalamka ayaa gebi ahaanba waxa uu ugu dambeeyey qaybihii kala duwanaa ee Ilaysa TV cawaysnimadan caawa uu idinku talagalay. Tan iyo barnaamijka mid lamid intaan iskugu imaanayno, waa bahda Ilays TV oo iyadoo isku duuban leh nabaday iyo nooli kulan.